Barca Day. Maanta Barcelona waxay ciyaari doontaa kulankeedii ugu dambeeyay seasonkan ay Camp Nou ku ciyaarto. Kulankan caawana waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Betis. Siyaabo badanba kulankani muhiim ayuu u yahay, waxyaabo badanna way ka dhex dhici doonaan. Ugu horeynta, kulankan taariikh ayaa isku qori doona. Barcelona kulankan caawa hadday badiso, taasi waxay ka dhigantay Barcelona inay noqon doonto kooxdii ugu horeysay ee 19 kulan ee gurigeeda ku ciyaartay horyaalka La Liga 19-kaba guuleysata. Iminka 18 kulan ayay guuleysatay. Kulankan waa kulankii 19aad. Kulankaa 19aad haddii guuleysato, taa micneed waxa weeyaan kulamadii loo qoondeeyey seasonka in lagu ciyaaro homeka Barcelona in 100% ay kala baxday dhibcaha. Soo kale kulankana waxaa ka dhici doonaa dareeno gaara, dareeno emotional ah, dareeno sabootineed oo loo sameyn doono Lewandowski. Sidoo kale kulanka Lewandowski wuxuu noqon doonaa kulan gaara, waa kulankii ugu dambeeyey uu ku ciyaari doono Camp Nou. Seasonkan oo dhan waxaan kasoo sheekeynaynay Lewandowski waa baxaya ma joogayo, waa lasoo dalbanayaa, xilli muu tagayaa. Iminkana marka la gaadhay xilligii macsalaameyntiisa, dhammaan annagan dhan emotional noqonay. Lewandowski baa tagayay, xaaladihii, marxaladihii tiimka uu la soo maray, xasuusihii, wixii oo dhan baa dib isku soo rogaala celiyay, halkaasoo emotional annaga dhan ku wada noqonay. Marxaladaha ugu xunna waxa weyn waa marxaladaha asii sabootinaysid qof markuu kaasii tagayo. Soo kale Lewandowski caawa hadduu gool dhaliyo, taa micneheedu waxa weeyaan wuxuu kusoo biiri doonaa top 10 top scoreraha Barcelona historyga ugu goolasha sarreeya ayuu soo geli doonaa. Hadda wuxuu haystaa 119 gool. Hal gool oo keliya ayaa uga harsan inuu soo galo top 10 scorerska Barcelona historyga. Waa kan statska Lewandowski. 4ta sano uu Barcelona la joogay, 190 game ayuu u ciyaaray, waxaana u dhaliyay 119 gool, waxaana u caawiyay 24 gool. 143 gool ayuu uga qayb qaatay Barcelona. Markaan eegno xaaladaha uu Barcelona ugu imaaday iyo statskaas, run ahaantii top weeyaan, aada u sareeya. Stats aad iyo aada u fiican ayuu Barcelona la qaaday. Soo kale saddex horyaal ayuu kula guuleystay 4taa sano iyo afar koob oo kale maxaliya. Intaas ay ku ekeed eradii Lewandowski uu Barcelona la joogay. Caawana waa caawadii dareenada emotionalka ee sabootinta uu la qaadanayo taageerayaasha Camp Nou. Shaxdana waa shaxda loosii saadaalinayo in kulanka caawa kooxda ay ku ciyaari doonto. Marka la eego aniga difaaca, waxaan isleeyahay saas ma noqon doono, oo haddii Eric Garcia la ciyaarsiinayo, Baal unbaa laga ciyaarsiinaya, laakiin CB ma ka ciyaari doono kulankan caawa. Markaa tiimka waxaan ka sugnaa waxa weeyaan kulanka Real Betis inay guuleysato, si ay recordka cusub iyo historyga cusub ay u dhigto, oo 19kii game ee laga rabay seasonkan gurigeeda inay ku ciyaartoba 19ka gameba ay guuleysato. Sidoo kale Lewandowskina waxau rajeynaya isaguna kulankan inuu gool dhaliyo, siduu top 10 top scoreraha Barcelona historyga uga soo qeyb galo. Iyo ugu dambeetana xaaladaha emotionalka ah ee lagu sii sabootinayo Lewandowski. Guul bay noo rajeynaya. Maca salaama, Visca Barca.